In la ganaaxo, in la xiro, in tilaabo laga qaado oo qof kastaa maanta uu sharciga ka cabsado. Saas ayaan maaragta horumar ku gaari karnaa. Saas ayaa xaafad xaafad aan iskugu faani kartiin, saas ayaa ku tartami kartiin. Xaafadan Juungal waa inay xaafadan kale markay aragto jidadka ay dhisanaydo iyo sida nadaafadda ay uga shaqaynayso iyo siday amniga uga shaqaynayso, xaafaddaasna waa inay ku daysataa. Markii xaafad kasta xaafadda kale ku daysato, waxaa soo baxaya degmo qurux badanaa soo baxaysa. Waa inaa isku faantiin, waxaana iskugu faanaysiin horumarka ayaad ku tartamaydin hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ree Yaaqshiid, gaar ahaan ree Juungal, maamulka degmada waa mahadsantihiin. Waxaa ballan noo ah horumar inaan ka shaqayno. Waxaa ballan noo ah ciidamada amniga inaad la shaqaysiin. Waa aragteen jidadkii waa la furay, dhagaxdii waa laga qaaday. Maalmaha soo socdana waxaad arki doontiin jidad aad u fara badan oo la furay oo dhagaxdii taalla laga qaaday. Maxaa yeelay shalay amni darre ayaa keenta in la xiro, maantana amnigii meel aad u sarrayduu gaaray. Dowladda iyo shacabka oo wada shaqeeyey ayayna ku sidaas ay ku noqoto. Dadku kaamirooyinkooda ayagaa xiranaya, dowladdu sideedaba waa ku kormeertaa, qofkii qaldanay qabataa, qofkii maaragtay dib u socodahay tidhaahdaa horay u soco. Laakiin dadku horumarkooda iyo wanaaggooda ayagaa fahma, ayagaana ka shaqaynaya. Halkaas ayaa noo ballana inaan horay u soconno oo jidadka aan dhisanno oo kaamirooyinka aan xiranno oo hay-adaha ammaanka iyo degmada loo soo sheego wax kasta oo qaldan oo la arko oo xaafadda dhib ku ah oo magaalada dhib ku ah. Sidaas ayaan magaaladaanu horumarka maanta ay ku socoto iyo mid ka fiican ay kusii gaari doontaa. Waxaan kugu bishaaraynayaa magaaladan jidadka yararka oo hadda soo haray, kuwii muhiimka ah waa la furay, ayagana waa la furi doonaa maalmaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaad arki doontiin magaaladan oo isku socodkeedu meesha hadda uu maraayo meel ka fiican uu maraayo. Yaa horumarkaas keenay? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Yaa keenay? Madaxweyne Dal Xore ee dowladda uu hogaamiyo. Guddoomiyaha gobolka wuxuu maalin laweed ka hadlaya markii interlogga uu dhagax dhigayo degmadan uu ka dhagax dhigayay bulshadu inay maaragtay iyo degmadu inay wada shaqeeyaan. Interlogga sideedaba waa dan guud, shacabka ayaana maaragta samaysanaya, degmaduna waxay maaragta u tahay kofor ayay u tahay iyo inay ka waardiyeydo kan dib u socodkaa. Fiiri gurigaas hadda haddii uu sharciga ku xadgudbo, laakiin intaan guri oo kale ay rabaan jidkan lacagtiisii inay bixiyaan, nadaafadiisii ilaaliyaan, nidaamkiisii ilaaliyaan, gurigaasna uu rabo inuu ku xadgudbo, gurigaas waa inaa maaragta maamulka loo sheegaa inuu ku xadgudbayo. Maamulku waxyaalaha uu maaragtay maamul inkugu yahay waxay ka mid tahay qofka dib u socodka oo horumarka aan rabin inuu qabto oo uu yidhaahdo ka joog ummadda inuu yidhaahdo.